New Jubbaland oo la sheegay in lagu dhisayo muddo bil iyo 10 beri ah. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yuu doonayaa inuu madaxweyne uga dhigo? Sidoo kale xagee lagu dhisayaa? Waxaan kaloo ku dari doonaa yuu madaxweynuhu u wakiishay dhismaha maamulkaas. Dhanka kale, dowladaha darisku yay la safan yihiin, Axmed mise Villa Soomaaliya? Halkan ayaanu xogtaas idinkugu falanqayn doonaa. Awalan, marka koowaad, xogo naga soo gaaraya Villa Soomaaliya waxa ay sheegayaan kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii looga digay oo la oranayay ha aadin safarkaas, waad kusoo hingoobi doontaa ee Kismaayo, ilaa iyo markii uu kasoo laabtay in uu waday shirar uu la yeelanayo madaxda sare ee dowladda federaalka qeybaheeda kala duwan. Waxaa la sheegay shirarkaas in muddo inuu soo waday, haddana ay usoo gabagaboobeen. Madaxweynahana waxaa la sheegay safarka Kismaayo inuu ahaa quus uu kasoo quustay Axmed Madoobe, waxa uuna go-aansaday in uu New Jubbaland hirgeliyo. Haddaba yuu u xil saartay? Waxa uu xil saartay arrintaas Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guddi uu hogaaminayo inay dhisaan maamulka New Jubbaland. Waxaa la sheegay shirarkii maalmihii dhowaa u socday in xoogaa kala aragti duwanaansho ay jirtay isaga iyo dhanka ra-iisul wasaaraha iyo tiimkooda. Waxaa la sheegay in aakhirkii lasoo gabagabeeyey laguna heshiiyey, go-aankii isagu uu qaatayna markii dambe lagu raacay. Go-aankaas oo ahaa yaa madaxweyne lasii doonaa ayay marka hore doodu ka taagneed, laakiin kabacdi waa lagu heshiiyey sida xoguhu sheegayaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna sida la sheegay usii wakiishay xubno ka mid ah golihiisa xukuumadda Danqaran, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo xubno kaloo kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka hore waxay ugu soo guuleystay dhismaha maamulka Waqooyi Bari State oo ay diidanayeen laba maamul oo geesaha ka xiga. Haddana waxa ay rabtaa inay ku guuleysato dhismaha maamulka ee gobolka Gedo laga dhisayo ama New Jubbaland. Meesha la doortay oo la rabo in lagu yagleelana waa Garbaharey. Sida xoogii horeba sheegayeen, waxaa laga dhigi doonaa Garbaharey meesha maamulka lagu dhiso. Sidoo kale waxaa la leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu ka tanaasulay oo u ogolaaday in madaxweynaha markaan loo wareejiyo dhanka Gedo oo reer Gedo laga soo doorto madaxweyne. Yacni musharaxiintu waxay ka imaan doonaan dhanka reer Gedo, arrintaas oo reer Gedo dabcan aada u soo dhawey doonaan. Haddana maraha bulshada laga dareemayay soo dhaweynta ay u muujinayaan tallaabadaas uu madaxweynuhu qaaday. Weliba waxaa si gaara farta lagu sii fiiqayaa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ahaa saaxiibka ugu dhow Axmed Madoobe xilligii ay Jubbaland imaanayeen. Haddana waxa uu yahay wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxauna kasoo jeedaa gobolka Gedo. Dabcan waa nin si fiican Axmed Madoobe u yaqaana, lasoo jamhadeeyey, madaxweyne ku-xigeen usoo ahaan jiray, in badanna ay soo wada shaqeeyeen iyagoo kasoo wada horjeeday dowladihii Axmed Madoobe kasoo horjeedi jiray. Sidaanoo kale waxaa horey u jirtay xilligii dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la sameeyey maamulka Hirshabelle. Isqabqabsigiisu wuu badnaa, xaalkiisuna aada u cakirnaa. Waxaa la sameeyey madaxweyne, waxaa ka ahaa mar dhanka Hiiraan ayaa madaxweyne ka ahaa Cosoble, waa laga wareejiyey, Waaraa loo dhiibay, haddana waa laga sii wareejiyey. Kadib dowladii Farmaajo waxay go-aan ku gaartay in madaxweynaha dhankan loo soo wareejiyo, oo madaxweynaha waxaa laga dhigay nin reer Jowhara ama dhankan kale kasoo jeeda si arintaasi xal looga gaaro. Laakiin ilaa hadda laguma guuleysan, weli kala taagtaag ayaa ka jira gudaha Hirshabelle. Haddaba markii laga soo tago in xal lagu gaari doono arrinta ayada iyo inay khilaafka sii kordhi doonto, labadaba way imaan kartaa. Laakiin dowladdu ma ahan markii ugu horreysay oo madaxweyne deegaan laga wareejiyo, deegaan kalena loo wareejiyo. Waxaa la sheegayaa in dhowaan Fartaag iscasili doono, xilkiisana uu la wareegi doono oo wasiirka amniga laga dhigi doono Janan oo ah hadeertaan taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo. Janan oo dhowaanahanba gobolka Gedo kula dagaalamayay Axmed Madoobe ugana itaal roonaaday ayaa dhowaan mar hadlaya waxa uu sheegay in la dhisi doono Jubbaland ay wada leeyihiin bulshada ku nool, sidoo kalena dowladda federaalkana xiriir la leh. Dhowaan waxaa la filayaa in ay gobolka Gedo gaaraan, gaar ahaan Garbaharey, xubno wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan xildhibaano iyo golaha wasiirada xubno ka mid a. Dhismaha maamulka ayaa waxaa laga yaabaa inuu la kulmo iska caabin dhanka kale ka imaaneysa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe raalli kama aan arrintaas. Dabcan ciidamana waa ay joogaan Gedo isaga taabacsan, qaar xadka ayay joogaan, waxaana la filayaa shaqaaqooyin halkaas iyo ka hortag inuu halkaa ka bilaabi doono. Waxay kaloo xoguhu sheegayaan in dowladaha darisku markaan aragtidooda si toosa Axmed Madoobe ugu taageeri doonaan. Waa sida xoguhu tabinayaan. Dadka qaar ayaa waxa ay ku dhunsanaayeen oo islahaayeen Dowladaha derisku waa dhexdhexaad arrintan, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd inaysan dhexdhexaad ahayn. Horey ayaana idinkugu falanqeynay. Waxaad dib u fiiri kartaa dagaalkii Raas Kamboni iyo sidoo kale Doolow iyo wixii ka dhacay, sida ay Axmed Madoobe ula safnaayeen. Waxaa kalood akhri kartaa taariikhda dowladaha deriska inaysan Soomaaliya mid ah ama israacsan ogolayn. Marka waxaa la leeyahay dowladaha derisku waxa ay la safan doonaan si toos ah Axmed Madoobe, iyaguna waxay carqaladayn doonaan dhismaha New Jubbaland. Waxaa kaloo la sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii Kismaayo inuu kasoo faa'iiday inuu meesha ka baxo cadaadis beesha caalamku ay saaraysay oo ahaa Georgia New Jubbaland, laakiin hadda waxaa la sheegay in cadaadiskaasi meesha ka baxay. Haddaba adiguma waxaa tahay Old Jubbaland miyaad la jirtaa mise New Jubbaland, mise dhexdhexaad baad ka tahay, waxaad rabtaa in laba maamul aan iska garab dhisin ee wadahadal wax walba lagu xaliyo? Aragtidaada waa inoo muhiim. Xagga hoose faalada nagu reeb. Wassalaamu calaykum.